Dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay degmada Afgooye oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Waryahayaga Nashaad Aadan Daahir ayaa faahfaahinta warkaasina inoo soo dirtay.
Dagaal socday muddo kooban ayaa xalay waxa uu ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii ay rag ka tirsan Al-Shabaab weerareen fariisimo ay ciidamada dowladda ku leeyihiin degmadaasi. Ciidamada weerarka lagu qaaday ayaa la sheegayaa inay ka tirsan yihiin booliska Soomaaliya, islamarkaana uu muddo saacada qiyaastii socday dagaalka u dhexeeya labada dhinac. Waxaa lagu waramayaa in labada dhinac ay jiraan dhimasho iyo dhaawac gaaray, inkastoo aanay jirin tiro rasmi ah oo laga helaya dagaalka xalay inay ku dhinteen. Dadka shacabka ah ee degmada Afgooye ku nool ayaa kuwa u dhow saldhigga xalay weerarka lagu qaaday soo wajahday cabsi xoogan. Degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa ka mid ah degmooyinka ay ku sugan yihiin militariga iyo booliska Soomaaliya ee mararka qaar weerarada gaadmada ah ku qaadaan Al-Shabaab. Nashaad Aadan Daahir, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.